Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soon wanaagsan, Allah naga aqbal soonka iyo acmaasha kale. Waa xalaqadeenii labaad ee barnaamijkii ahaa asiyaam fi lqur'aan alkariim, maqaasid wa acmaal wa axkaam wa bashaa'ir, soonka iyo qur'aanka kariimka ah. Marka xalaqadeeni koowaad waxaan kusoo qaadanay soonka sida uu qur-aanka ugu soo arooray iyo maaragtay aayadaha soonka ee qur-aanka Suurat Lbaqara, sida ay kelimada soonka ugu soo aroortay aan ka hadalnay. Maanta waxaan isu taagaynaa, haddii Alla idmo, siyaaq aayaat siyaam fi suurati Albaqara, aayadaha soonka ee shanta ah ee 183 ilaa 187 ah ee Suurat Lbaqara ku jira, ee maqaasida iyo axkaamta iyo acmaasha iyo bashaa'irta soonka uu wato oo dhan xumbaarsan, tafaasiisheeda inooga hadashay. Aayadahaas siyaaqa guud ee ay ku jiraan, meesha ay kaga jiraan qur-aanka oo Suurat Lbaqara, suuradda ay ku jiraan waa Suurat Lbaqara. Marka siyaaq Suurat Lbaqara maxay ka hadlaysaa? Mawduuceedu muxuu yahay? Xaggaysa soonkani uu kasoo gelayaa? Waxaan ogsoonnahay axkaamta soomka ka hadlaysa aayadaha Suuratulbaqara ayaa la gaar noqday. Marka suuraddaasi waxay leedahay in si gaar aan isu dul taagan aan u baahannahay. Kow, siyaaqa khaaska ah ee aayadaha soonka ah, aayadaha ay ku xigaan, kuwa ka horreeya, kuwa ka dambeeyay, meesha ay kaga jiraanna, labadaas qodob baan isku dultaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka siyaaqa caamka haddaan fiirino habka ay u dhacayso Suuratulbaqara, waxaan leenahay Suuratulbaqara aan isdul taagaynaa. Kow, culimmadu waxay leeyihiin Suuratulbaqara waxay ka hadlaysaa oo ay ku dulmeeraysanaysaa oo biyo dhac u ah mas-uuliyadda Ilaahi subxaana wa tacaala bini aadamka uu saaray ee dunida uu ka saaray, waajibaadka uu u keenay, oo qur-aanka uu u yaqaano alkhilaafa ama diinta islaamka la yidhaahdo. Mas-uuliyadda bini aadamka la saaray, khilaafadaas udubdhexaadka iyo tiirarka iyo waajibaadka ay leedahay iyo dadka ku habboon ee mar walba Ilahi subxaana wa tacaala uu dhiibo ayay suuraddani ka hadlaysaa. Manhaj khilaafat illahi fi lardi bayna man adaacuuhu wa bayna man aqaamuuhu, dadkii bini aadamkii soo maray dunidan iyo kuwa soo mari doonaba, meesha mawaaqifta ay ka taagnaayeen mas-uuliyadda Ilaahay uu ka saaray dunidan, kuwii ka soo baxay iyo kuwa aan ka soo bixin, iyo kuwa ka soo baxay in lagu sharifo markaa hogaannimo iyo inay ummadaha hogaamiyaan iyo diintii iyo rusushii, kuwii ka soo bixi waayana in xilka laga qaado oo gadaal la mariyo, iyo si guud suuraddu ka hadlaysaa. Marka hordhaca suuraddu wuxuu ka hadlayaa qur'aanka, waxay ka hadlaysaa Suuratulbaqara qur'aanka iyo dadku mawaaqifta ay ka taagan yihiin, oo saddex qeybood halkaas ay ku noqdeen: mu'miniin iyo munaafiqiin iyo mushrikiin. Saddexdaa qaybood bay ugu kala qaybsameen. Munaafiqiinta aad looga hadlay leannu mowqifkooda caddayn u baahnaa. Qaybta labaad ee hordhaca wuxuu kaga hadlay qur-aanka manhajka Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo mas-uuliyaddii Aadam abuuritaankiisii iyo xilkii loo saaray iyo sida malaa'igta looga fadilay iyo mas-uuliyaddii loo tiriyey. Laakiin maxaawirta ay suuraddu ku dul wareegayso waa labo mawduuc oo asaasi ah. Mawduuca koowaad waxa weeye reer Bani Israa'iil iyo sida Ilaahay uu xilwareejin ugu sameeyey oo mas-uuliyaddii iyo sharaftii la siiyey looga xayuubiyey. Sharaf buu Ilaahay siiyey, ambiyadaa laga soo diri jiray, dad ahludiin ay ahaayeen, khalqi kaleu Ilaahay ka fadilay, dad mas-uuliyaddaas uu Ilaahay ku sharafay bay ahaayeen. Laakiin markii dambe oo ay ka soo bixi waayeen waajibaadkii oo isaga khaldameen waxa dad ahaan iyo qows ahaan iyo nasab ahaan ay u leeyihiin iyo mas-uuliyaddan uu Ilaahay siiyey sharaftan ay isaga khaldameen, ay u qaateen inay iyagu iska leeyihiin oo carruurta Ilaahay baa nahay yidhaahdeen, wax kastoon samaynana la cadaabi maayo, dadkii inay diintii iyo sharaftii ku hogaamiyaan ay ka gaabiyeen, xil wareejin baa lagu sameeyey. Marka qaybta hore ee suuraddu waxay ka hadlaysaa xil wareejinta reer Bani Israa'iil lagu sameeyey iyo xil wareejintaas dhibaatadii keentay, dembiyadii ay galeen oo la tirinayo, xisaabin, xisaabu xilmale oo lagu qaadayo ayay ka hadlaysaa, ilaa markii dambe Nabi Maxamedna lasoo diray oo la dhaxashiiyey ambiyadii ee Ibraahim, oo markii hore iyagu dhaxal ay u ahaayeen uu la wareegay dhaxalkiisii, qibladiina laga soo wareejiyey Baytulmaqdis oo loo soo wareejiyey Kacbada. Labadaas arrimood ee lagu soo khatimay, waxayna astaan u ahaayeen in xilkii uu ka soo wareegay. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa, suuraddu waxay ka hadlaysaa mawduucaas marka koowaad. Mawduuca labaad ay ka hadlaysa waxay tahay muqawimaat istixqaaq ummat alislaam lialqawaamati walkhilaafa. Ummadda islaamka lafteedu Jacayl iyo qaraabanimo Ilaahay ay leeyihiin xilka looguma soo wareejin, hoggaankan looguma dhiibine, waajibaadka iyo mas-uuliyaadka laga rabo si ay ugu qalmaan sharaftaas iyadaa iyo hoggaankii ummadda inuu kusoo wareego dunida. Marka tashriicaadka Islaamka ee ugu talagalay in la ilaaliyo ee lagu gaaro hoggaankaas lagu sii haysan karo ayay suuraddu ka hadlaysaa. Marka tashriicaadkaasi waxaa soo gelaya waxyaabo badan oo caqiidada taabanaya, waxyaabo badan oo maaragtay akhlaaqda taabanaya, waxyaabo badan oo sharaa'icda iyo qawaaniinta ummaddu ay ku dhaqmayso qaybaha kala duwan, hadday xagga qoyska tahay iyo xagga dhaqaalaha hadday tahay iyo xagga xiriirka dawliga hadday tahay, intaba taabanaya, oo ay dhextaal u yihiin mar walba qisas iyo mawaacid damiirka insaanka iyo qalbigiisa lagula hadlayo, aayihiisa dambe ee aakhirana lagu tusaalaynayo. Saa darteed waxaa ku jira qisas ilaa 8 gaaraya oo dad wax dhintay oo noolaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo nooleeyey ayaa suuradda ku jira. Marka tashriicaadkaas ay suuraddu ka hadlayso si duuduuba haddii maaragtay looga hadla la yidhahdo, waxaan arkaynaa arkaanul iimaanka oo dhan way ku soo aroreen suuradda. Waxyaabaha ay la gaarka tahay arkaanul iimaanka oo dhan way ku jiraan. Waxaa gundhigu ahoo soo aruuriyey marka koobaad aayaddan ah: laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا أولئك هم المتقون. Axkaam badan iyo sifaat badan bay ka sheekeynaysaa suuraddu. Waxay u yihiin duuduub ama warkii oo kooban u yihiin axkaamta gadaal laga faahfaahin doono ay suuraddu ka hadli doonto ayay hordhac u tahay runtii. Laakiin waxaa xusid mudan tiirarka iimaanka ayaa lagu bilaabay oo gundhig u ah. Laysa albira an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, inaad midig bidix u jeestaan macno badan ma samaynayso. Walaakina albira, samafal wuxuu yahay, man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiin. Waa arkaantii iimaanka. Tiirarkaas ciddii ka soo baxda ayaa samafal ku taagan. Sidoo kale suuraddu waxay tilmaantay oo ay ka hadashay, si cad uga hadashay tiirarka islaamka, arkaanul islaamka shanta ah ayay ka hadashay, oo tawxiidka waxyaabaha lagu soo bilaabay buu ka mid yahay. Baaqii ugu horreeyey suuraddu ay soo qaadatay: yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Tawxiidka iyo Ilahay in la caabudo ayaa dadka loogu yeeray. Salaaday ka hadashay: xaafiduu cala salawaati wasalaati alwustaa waquumuu lillahi qaanitiina buu Ilaahay leeyahay. Salaada si fiican u ilaaliya, gaar ahaan salaada dhexe, Ilaahna u istaaga. Zakaday ka hadashay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Ka bixiya sadaqada waxa wanaagsan, waxa aad kasbateen wax intooda wanaagsan ka bixiya iyo waxa dhulkaan idinka soo saaray. Xajkay ka hadashay oo farad yeeshay: wa atimu alxaja walcumrata lilahi buu Ilahi subxana wa tacaala. Soonkana waaba ta aan ka hadlayno oo aayadaha soonka ku jiro o dhan halkan ay ka hadleen, kutib ay suuradda ku jiraan: kutiba calaykum asiyaam yaa ayuha aladiina, baaqa ayadoo la jeedinayo, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Marka arkaanta islaamka saasay oga hadashay. Waxaa kaloo xusid mudan waxyaabaha ay suuraddani ay astaamaha u ah, waxaa ka mid ah dilaalu taqwa, alla ka cabsi ayaa astaan guud u ah sidaas oo kale. Marka waxaan arkaynaa alla ka cabsi ama kelimada taqwa, maadada taqwa ah ayaa dhowr iyo 30 jeer kusoo aroortay suuraddan. Waa si aan suurad kale ugu soo aroorin, suurad kale sidaa uguma soo aroorin. Saa darteed bilowga aayadda u horreysa waxaa lagu khatimay alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Qur-aanka wuxuu hanuun u yahay dadka muttaqiinta ah. Dadkii tilmaamahoodii baa marka la tiriyey oo aado ay tirinaysaa suuraddu. Sidaas oo kale suuradda aayaddii ugu dambeysay qur-aanka soo degtana oo aakhirka suuradda ku jirtana waxay guubaabo ku guubaabinaysa dadka mu'miniinta ah inay ka cabsadaan Ilaahay maalinta qiyaamana oga cabsadaan. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Waa suuraddii aayaddii ugu dambaysa oo qur-aanka soo degtay baa lahaa, Suurat Albaqara aakhirkeeda inay ku jirtaa. Sidaas oo kale aayadda hadda aan tilmaamaynay oo tashriicaadka siduu duub u sheegaysa, laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, aayaddaas iyadaa tilmaamaha faraha badan ee dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah ay leeyihiin laga rabo si ay mas-uuliyaddaa u qaataan ay sheegtay, waxay ku soo aruurisay ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Dadkaasi waa dadka ka run sheegay waxaa mabaadi'dooda, Ilaahayna ka cabsanaya. Marka taqwa ayaa astaan u ah. Soonka aan ka hadlayna axkaamtiisana asagana taqwa gundhig u ah oo maqsadkiisa koobaad waxaa weeye waa taqwa. Qaybtaas waxa weeye Waa siyaaqa guud ee Suuratulbaqara iyo sida ay u dhacayso iyo astaamaha tashriicaadkeeda oo gaarka. Qaybta labaad waa siyaaqa khaaska ee aayadaha soonka ee Suuratulbaqara ku jira iyo meesha ay kaga jiraan Suuratulbaqara iyo aayadaha ku heeran iyo guud ahaan tashriica ku heeran siduu yahay ayaan waxaan ka tilmaamaynaa. Marka axkaamta soomka markuu Ilaahay ka hadlayey, aayadda koowaad waxaa lagu soo gunaanaday lacallakum tattaquun. Marka tashriicaadkii la tirinayey markii la duuduubay, la kala faahfaahiyey, soonku wuxuu noqday midkii saddexaad. Waxaa ka horreeyey wasiyada, qisaasta iyo wasiyada. Qisaasta iyo wasiyada ayaa laga hadlay. Wasiyaduna waa ijtimaaci, qisaastuna waa jinaa'i ama cuquubaad weeyaan, ummadda xifdinteeda ay qayb ka yihiin. Ta saddexaad waxaa laga dhigay soonka. Waxaan arkaynaa marka qisaasta waxaa ujeedadeeda lagu sheegay ama guusha laga gaarayo tashriica qisaasta inay tahay lacallakum tattaquun. Walakum fi lqisaasi, markuu Ilaahay jideeyey, walakum fi lqisaasi xayaatun buuri. Qisaasta inaad raacdaan oo ruuxii dembi gala dembigii laga gooyo, nolol baa idinku jirta. Lacallakum tattaquuna. Marka haddaad sidaa fulisaan, waxaad mudantihiin inaad guusha Alla kacabsi aad gaadhaan. Tashriicii wasiyadana asagana waxaa lagu sheegay inay tahay xaqan cala almuttaqiin, dadka muttaqiinta ayay xaq ku tahay. Saas darteed midka soonkana asagana sidaas oo kale, bilow iyo dhammaadba lacallakum tattaquunana waa lagu bilaabay soonkii. Kadalika yubayinu Allahu linnaasi aayaati lacallahum yattaquun, inay cabsadaan baa ay mudan yihiinna waa lagu khatimay. Marka soonka wuxuu ka bilowdaa Alla ka cabsi, wuxuuna ku dhammaadaa Alla ka cabsi. Miraha la rabo in laga gurto iyo guusha rabo in laga gaaro, bilow iyo dhammaadba waa midaas. Sidaasoo kale waxaan arkaynaa aayadaha ka horeeya, aayadda ka horeysa mubaasharatan soonka oo wasiyada ku saabsan, waxaa ku jirta faman khaafa min muusin janafan aw ithman faaslixa baynahum falaa ithma calayhi in Allaha gafuur raxiim. Ka cabsi dembi in la iska ilaaliyo oo laga dhowrsado oo macnihii taqwada ah. Aayadda ka dambaysa soonkana waxay ka hadlaysaa xalaal miiradnimo. Taas waa xalaal miiradnimo oo dadka xuquuqdooda in la cuno ayaa la diidaya, wasiyadii inaan lagu xadgudbin oo la iska ilaaliyo xuquuqda dadka. Tanna aayadda ka dambaysana, yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa waaye laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaal naasi biithmi wa antum taclamuun. Waa markii axkaamta soonka la dhameeyey in la iska ilaaliyo xalaal cunid, in maaragtay la noqdo oo xalaal miirasho la noqdo, xalaal miirta in la noqdo oo la iska ilaaliyo xoolaha dadka si dadban oo ama awood loo adeegsanayo lagu maquuninayo ama xeelad lagu adeegsanayo in maaragtay xoolaha dadka lagu cuno oo xalaal miiradna noqdo ay kusoo gunaanada. Haddaba xayndaabka ku heeran aayadaha soonka ka hadlaya, tashriicinaya, tashriiceeda ka hadlaya, waxa waye waa xayndaab taqwo. Ama ha noqoto suuradda oo dhan, ama ha noqoto aayadaha sida gaarka ugu heeran siyaaqa khaaska ah ee soonka ha noqotee, xayndaabku mar walba waa Alla ka cabsi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.